Xarumahani maanta uu xarigga ka jiray madaxweynaha Galmudug Sareeyegaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa ka mid ahaa xarunta garsoorka degmada, howl shirar oo laga hirgeliyey xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise, kuwaasoo dhammaantood dhowaan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa ugu horrayntii ka hadlay xarig jarka xarumahani.
Waxaan nasiib u yeelannay inteennaan madasha joogtaa in madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo wakhti shaqo ku maqnaa uu maanta horteenna fadhiyo. Sidoo kale waxaan nasiib u yeelannay xaruntii garsoorka ee degmada Gaalkacyo in maantay la gundhigay oo laga yegleelay degmada Gaalkacyo. Waxaan uga haynaa abaal fara badan mashaariicda faraha badan ay ka fulisay degmada Gaalkacyo xarunta TIS. Waxaana rajaynayaa in ay mashaariic kale oo baahi aan u qabno ayaa jirta inay noo saddex jibaaraan oo noo afar jibaaraan. Sida ay noo sheegeen, waxay noo hayaan mashaariic fara badan. Sidaas awgeed waxaan codsanayaa.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo xarigga ka jiray dhismayaashani loo dhisay maamulka ayaa ka hadlay muhiimadda ay maamulka u leedahay mashaariicdani horumarineed ee loo hirgeliyey.
Afartan mashruuc oo maantay laga fulinayo, laga furahayo inay howl galaan magaaladan Gaalkacyo ee xaruntii dowlad goboleedka ee Galmudug, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca dadka reer Galmudug dhammaantiis inaan idhaahdo hay-adda TIS oo fulisay, USAID oo maalgelisay iyo dowladda Maraykankaba inaan idhaahdo aad iyo aad ayaan hadiyadan.
Ugu dambeyntii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan ku daranhayaa oo keliya baaq aan u jeedinayo shalay magaalada la yiraahdo Guriceel waxaa ka dhacay dagaal ay ku dirireen dad walaala oo isku deegaana oo maaragtay meel wada degan oo ku dareen. Dad badan baa ku dhintay oo ah labadii garab oo diriraysa iyo dad shacbiyaba. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa walaalahay in dagaalkaas la joojiyo, in dhibaatadii dhacday inaan dhibaato kale lagu darin, in caqligu taliyo, maadaama gobollada dhexe ay u taagan yihiin wadatashigai dib u heshiisiinta iyo maamulu dhis loo taagan yahay. Gobollada Mudug iyo Galgaduud uma baahnaa dagaal, uma baahnaa dagaal meel kale laga soo curiyey, uma baahnaa dagaal dad siyaasiyiinihi ay ka dambeeyaan, uma baahnaa.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.